Sheekhow, Ilaahan kugu dhaariyey, wiilkaas maxaa ku samaysay? Maanta inuu ku cafiyo diyaar u yahay, uu dhiban yahay. Yaa kuugu imaaday oo maanta waa bil Rabadaan, waa shahr Rabadaan. Yacni waa ogahay, dib dambe iima soo sixran. Ani waxaa igu tiri qur-aanshaan kugu sixray, hooyadayna waa sheegtaan.
Wiilkan horta saan kuu sheegay, Suudaan, wadaad Suudaan oo isku meel ay joogeen laga soo adeejiyey.
Haye, min Sudaani.
Marka haa, Suudaani ah. Marka dhowr mar waxaa damcay inaan isku kiin keeno oo maadaama adiga i cafisay in oo dar Ilaahay isku kiini keenaan rabay.
Haye.
Waxaa arkay wiilka inuu khafilan yahay, waa arkay oo si kale uu xiran yahay. Marka Ilaahay wuxuu i baray, aqoonta Ilaahay i baray u kaashtay, wixii aan dib u furfuray.
Adaaba sixir furay?
Haa, waa furay, haa. Wixii dib loo xiraa u furfuray. Dhowr mar aan rabay inaan si caadi ah oo psychology aan isku kiini keenaan rabay, laakiin waa ii noqon weyse taas.
Okay, see wiilkaa nambarkiisa ku heshay?
Daahira isii, Daahirkaas.
Daar Axmed Qaasim. Okay, Daar Axmed Qaasin. Marka wiilkan danta oo ka lahaay ma kuu sheegay? Ilaahan kugu dhaariyay, adoon qof masabidanayn, annagoo qof xaquuqdiisa ku xadgudbaynin, qof walaala oo bani aadana.
Runta haddaan kuu sheego, wuxuu yiri madaxa dib, yani kor inuu madaxa usoo qaado ma rabi uu dheh.
Wiilkan?
Haa, madaxa inuu kor u qaado ma rabi uu dheh.
Haye.
Saas uu ii sheegay, arrintaas uu ii sheegay.
Hadda arrintaa ma ku samaysay mase yacni waa ka diiday? Ilaah
May, may, kuma suubin, waa ka diiday, wallahi waa ka diiday, ma suubin, waa ka diiday.
Hadduu lacag ku siinayo maxaa ku diiday? Hadduu lacag ku siinayo.
Maya, waa ka diiday, yani waa ka diiday. Sahrada xataa barnaamijka waa ogtahay oo waa ka diiday ayaga xataa. Aabihiisa cafis weydiistaan, aan saaxiiba aan noqon, aan isku fiicannahay, wiilkiisna ku shaqajama Maryam aan dheh.
Ilaahay ajri xasanaa ku siiyo. Aniga liwajilaahi kariimaan kuu cafiyey. Waxba kale ma ogo, waa zabi maskiinow ahaay, canug yarow ahaay. 2017na waxaa ii sheegtay inaa, maxaa la yidhaha, mar kale naa kale ay kugu imaatay, Sahro Kulana la dhaho. Ma beenaan kaaga sheegaa?
Haa. Sax way, taas way jirtaa.
2017 may ahayd mise 14? 14 aa igu tiriya umalayna, waqtiyada la ixiraayo waa.
Haa, Sahra ayagu la imaad barnaamijka, Sacdiya ugu la imaad.
Sacdiyo Kulane waa magaca America ku joogta, laakiin Sahraa la yiraa ay.
Waa ka diiday taa iyada. Wiil cunug yar waa, waxbay isoo dirtay sawir iyo waxbay isoo dirtay. Waxay kaloo isoo diri rabtay dhar, yacni oo qof soo bixi doona kugu soo dhiibaa. Dharka ilmaha yar oo yacni saasoo barnaamij saasay ii sheegtay. Ma rabiyaan dheh, laakiin oo in wax loogu soo xiro, wax loogu suubiyo kale.
Oo canugaa la sixroo la taago keligiis mise gabadha?
May, keligiisi waaye. Waxay isoo dirtay sawir ay isoo dirtay, waxaan cunug yar waaye, waxaan yacni iska dhaafan, cunugan aad saqiir u yahay.
Waa 2014. Marka Sahro Kulane iyo Qaasin see isku barateen? Ilaahan kugu dhaariye waayo, maadaama taas ay kuwina xiray waqtigaas, ilmaheena ilmahaan ayaday la noolaayeen kow waqtigaas. So Qaasin kadib see isku barateen?
Hal mar group call ah waxaan isku soo galnay, way badneen, saddex qof ay ahaayeen. Markaan wada hadalnay in muddaa wada hadalnay, kadib aan si oo gaar gaar usoo kula wada hadalnay.
May, Sahro Kulane iyo Maxamed Dudublaa ku baratay? Maxamed Duduble Qaasim.
Maya, marka hore Sacdiyaan bartay, Sacdiya igu soo xirtay labadan kale.
Qaasin ayadaa kugu xirtay?
Sacdi, ha, Sacdiyo, may, Sacdiyo iyo waxaan bartay marka hore iyo Daahir. Laakiin hadda waxaa
Waa daatay qolka, waa daatay qolka. Shaashada garaaca. Sheexara dheer soo laabo sixirkii. Assalaamu calaykum yaa sheekh, marka koobaad.
Wacalaykum assalaam. Xaaladda ka waran seeta? Ramadaan wanaagsan.
Waa kuu fiicannahay sheeqow. Wiilkii yaraay Qaasina halkaa igu imaaday, wuxuu ku leeyahay dhib kuuma geysanin. Annaga xanuunkii sixirka iyo dhibaatada aan soo marnay oo adina loo soo kaamara waa og tahay, waa ku cafiyey, sax?
Si fiican, haa.
Waxaan rabaa igaarkaygan inuu ku cafiyo saaki. Diyaar muu tahay?
Diyaar u ahay, haa, waa diyaar u ah taas.
Wixii Ilaahay kuga ogyahay ma sheegay? Si Ilaahay kuga ogyahay wax mugu sheegay? Because wuu maqnaa maskaxdiisa inuu Qaasin soo wacay oo yani kula hadashiiye xataa ma ogo. Wuxuu dhahoyaa Qaasin wuxuu la hadashiiyey nin adeer ah oo qaaraan bixiyo, wuxuu kaa dhigay inaad joogto Stockholm.
May, waa u sheegay Soomaaliyaan joogaan dhawaas, Xamaran joogaan leh.
Qofkan wuu maqnaa. Aawe, suga halkan waco. Okay, aan u waco, aan u yeero. Wallaahi Ilaahan ku dhaartay, dad badanaa xabsis laisla aadaa. Dadkii aa ogeed dhan waa cafinay, ma waa cafinay, cafiya masaamaxan, welina nagama haraayaa, sheeqow.
Bis WhatsAppkiisa bahaya, WhatsAppka.
Haa, WhatsAppka wiilka ma haysaa?
Waa haya, haa.
Sugaan waco, anaa wacay, anaa wacay, sug. Hadduu joogo saaka waa keenaa. Waa igaarkay, ma joogtaa? Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ma nooshaa? Haa, TikToka joogaa ee TikTok ma imaan kartaa? Live-aa ku jira. Shiiqii oo ku sixiri jira, Qaasim kugu xiri jira aa ila joogo. Imow, waa ku baryaa, imow.
WhatsAppka ama inoogu hadalna ama runta mise inta soo galaa?
May, halkaanan sheeqoo fiira, xalaal barqaa la quutaa haddii lagu cafinaayo. Haa, yacni wixii aniga waxaan adduunka aan u jecelahay, haddaan qaldanahay in dadkii arkaan, haddii layga qaldan yahay dadku inay ila arkaan. Waa fahantay?
Si fiican, arrin wanaagsan waay.
Hadduu igaarkaas imaado, saakay anaa dhalay, adeerkaa waaye, iska cafiya, cafiya masaama iscafiya. Wuxuu kuu geysta mala, laakiin adigana waa lagugu soo xiray.
Si fiican, haa, dad la igu soo xiran xitaa.
Ma asimaa ku soo raadsada, sheekh, mase qof, mase Qaasina?
May, waxaa igu soo xiray Qaasim igu soo xiray.
Daar Qaasinaa kuu keen aa kugu soo xiray. Haddaa imaanka igaarkaygiiyo soo tuuro ubax.
Daar Daahir Qaasim, Daahir igu soo xiray, Daahir Qaasim.
Ya Daar Qaasin muxuu marka waa kanaa, waa yimid. Sug saake. Haa, ma joogtaa?
Maxamed, xaaladda ka waran?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam, xaaladda ka waran seeta?
Fiican, fiican, fiican. Yaa waa kan?
Haa, ma taqaanid?
Salmaan Waay, Salmaan.
Aaba Anaa kuu yeeray, anaa ma taqaanid? Ma xasuusan tahay Qaasin inuu hadda kahor Daar Qaasin oo nin kuu geeyey oo ku yiri wuu ku quraan saaraa miyay ahayd mase ma ogi, ma ku dhahay maxaa la yidhaha nin oo qaaraan wax ma kuu sheegay?
Nin waxaa xasuustaa intoo ii imaado dhahay ninaa joogo Stockholm oo duble mas-uul ka ah oo lacag aruuriska iyo waxyaabahaas kula heshiina oo aabbaa kula heshiisiina dhahay, aabbaha oo kula heshiisiina.
Okay, sug marka, waxba ma xasuusatid. Marka ninkii maxaa ku samaysay?
Ninkii si fiican ma xasuusto, number uu ii siiyey, numberkii oo ii dhiibay ninkii, numberkii kala hadlay WhatsAppka.
Maxaa u sheegtay? Maxaa weydiinaysa? Muxuuse ku weydiinaa?
Wallahi ma xasuusto badanaa, laakiin wuxuu dhahaya aabba aan lagula heshiisiinaa, aadii aabbaa laisku keena camal.
Okay, heshiiska aabbaha ayaa raadinaysa miyaa markaas?
Anina daarqaas waxaa ku dhahay iyo hooyadii abtiyaasha kuwii dhahayeen aabbaa lagula heshiisiina, waxaa dhahay maba u baahni aabe in lala heshiisiiyo, ani inuu qof saddexaad na soo dhex galo, waayo ani aabahe waa waalid iyo curdaa wiilaan nahanay, asaa i dhalay, labadeena isfahmayno. Laakiin Daahir wuxuu taagan yahay xeeto waa ogahay, laakiin already aabaha waa laga soo dhaadhiciyey, qeybtaada dhiman camal. So aabaha diyaar waaye, heshiis diyaar u yahay. So ninkaana lagula heshiisiina, shiiqaana kasoo dhaadhiciyey, shiiqaana la hadlayaa lagu dhahay.
Haa, sheeqii asaa ii imaaday soo socdo anoo TikTok joogo. Aniga mudda iyo sanada ma ku arkin. Waa kanaa shiiqi. Aan hadda ka horna soonkii aniga asagaa isixray, kabacdi bisha afraad u imaada, cafii masaamaxu u dhahay, waa iscafina, wuu ii sheegay quraansho wax walbo. Wiilkaadaa marka aa ku raadinayo ugu dhahay, Qaasna usoo sheegay. Waxaan dhahay wiilkeyga sixiro moo noqday siduu sidaa adiga isaga isku barteen aan ku dhahay, soo kugula soo xiriiray.
Macquul waa ila noqon weyse. Marka waxaan dhahay, kaas dadna af Soomaali ma yaqaane, yaa adiku soo baray inaad shiikh tahay? Wuxuu dhaha Qaasina ii keena. Markii dambe life aan ku weydiiyey. Soo bax, maxaa la dhahaya, Sheekh Xardheere.
Sax waaye, haa, waa si uu sheego waaye. Arrintaasna uga diid. Markii dambe aan la hadlay oo aabbe ah in isku keen keenaan rabaa oo saddexdiina aan group call aan kula hadalnaan dheh, oo aad uga diiday marka.
Okay, so sheekhow, ilaahan kugu dhaariyey, wiilkaas maxaa ku samaysay? Maanta inuu ku cafiyo diyaar u yahay, uu dhiban yahay. Yaa kuugu imaaday? Oo maanta waa bil Rabadaan, waa shahr Rabadaan. Yacni waa ogahay, dib dambe iima soo sixrin. Ani waxaa igu tiri qur-aanshaan kugu sixray, hooyadayna waa sheegtaan.
Wiilkan horta saan kuu sheegay, Suudaan, wadaad Suudaan oo isku meel ay joogeen laga soo adeejiyey.
Haye, min Sudaani.
Marka haa, Suudaani ah. Marka dhowr mar waxaa damcay inaan isku kiin keeno oo maadaama adiga i cafisay in oo dar Ilaahay isku kiini keenaan rabay.
Haye.
Waxaa arkay wiilka inuu khafilan yahay, waa arkay oo si kale uu xiran yahay. Marka Ilaahay wuxuu i baray, aqoonta Ilaahay i baray u kaashtay, wixii aan dib u furfuray.
Adaaba sixir furay?
Haa, waa furay, haa. Wixii dib loo xirxiraan u furfuray. Dhowr mar aan rabay inaan si caadi ah oo psychology aan isku kiini keenaan rabay, laakiin waa ii noqon weyse taas.
Okay, see wiilkaa nambarkiisa ku heshay?
Daahir isii Daahirkaas.
Daar Axmed Qaasim. Okay, Daar Axmed Qaasin. Marka wiilkan danta oo ka lahaay ma kuu sheegay? Ilaahan kugu dhaariy, adoon qof masabidanayn, annagoo qof xaquuqdiisa ku xadgudbaynin, qof walaala oo bani aadama.
Runta haddaan kuu sheego, wuxuu yiri madaxa dib, yacni kor inuu madaxa usoo qaado ma rabi uu dheh.
Wiilkan?
Haa, madaxa inuu kor u qaado ma rabi uu dheh.
Haye.
Saas uu ii sheegay, arrintaas uu ii sheegay.
Hadda arrintaa ma ku samaysay mase yacni waa ka diiday? Ilaah
May, may, kuma suubin, waa ka diiday, wallahi waa ka diiday, ma suubin, waa ka diiday.
Hadduu lacag ku siinayo maxaa ku diiday? Hadduu lacag ku siinayo.
Maya, waa ka diiday, yacni waa ka diiday. Sahrada xataa barnaamijka waa ogtahay oo waa ka diiday ayaga xataa. Aabihiisa cafis weydiistaan, aan saaxiiba aan noqon, aan isku fiicannahay, wiilkiisna ku shaqajama Maryam aan dheh.
Ilaahay ajri xasanaa ku siiyo. Aniga liwajilaahi kariimaan kuu cafiyey. Waxba kale ma ogo, waa zabi maskiinow ahaay, canug yarow ahaay. 2017na waxaa ii sheegtay inaa, maxaa la yidhaha, mar kale naa kale ay kugu imaatay, Sahro Kulana la dhaho. Ma beenaan kaaga sheegaa?
Haa. Sax waay, taas waa jirta.
2017 may ahayd mise 14? 14 aa igu tiriya umaleyna, waqtiyada la ixiraayo waa.
Haa, Sahra ayagu la imaad barnaamijka, Sacdiya ugu la imaad.
Sacdiyo Kulane waa magaca America ku joogta, laakiin Sahraa la yidhaha. Aye.
Waa ka diiday taa iyada. Wiil cunug yar waan waxbay isoo dirtay, sawir iyo waxbay isoo dirtay. Waxay kaloo isoo diri rabtay dhar, yacni oo qof soo bixi doona kugu soo dhiibaa. Dharka ilmaha yar oo yacni saas barnaamij saas ay ii sheegtay. Ma rabiyaan dheh, laakiin oo in wax loogu soo xiro, wax loo suubiyo kale.
Oo canugaa la sixroo la taago keligiis mise gabadha?
May, may, keligiisi waaye. Waxay isoo dirtay sawir ay isoo dirtay, waxaan cunug yar waaye, waxaan yacni iska dhaafan, cunugan aad shaqiiq u yahay.
Waa 2014. Marka Sahro Kulane iyo Qaasin see isku barateen? Ilaahan kugu dhaariye waayo, maadaama taas ay ku nixireen waqtigaas ilmaheena, ilmahan ayaday la noolaayeen kow waqtigaas. So Qaasin kadib see isku barateen?
Hal mar group call waxaan isku soo galnay, way badneen, saddex qof ay ahaayeen. Markaan wada hadalnay in muddo wada hadalnay, kadib aan si oo gaar gaar usoo kula wada hadalnay.
May, Sahro Kulane iyo Maxamed Dudublaa ku baratay? Maxamed Duduble Qaasim.
Maya, marka hore Sacdiyaan bartay, Sacdiya igu soo xirtay labadan kale.
Qaasin ayadaa kugu xirtay?
Sacdi, ha, Sacdiyo, may, Sacdiyo iyo waxaan bartay marka hore iyo Daahir. Laakiin hadda waxaa Sacdiyo waxaan isugu dhacnay, waa kuu sheegan u malaynaa, waxay horta yani waa in muddo waa isla shaqeynay, laakiin meel mawlac ay ballan qaaday oo jasiiro ku taala, taas iga ballan baxday.
Haa. Daar Qaasin hoosaa joogtaa, waxaana soo qoraysaa weli. Waxba ma ahan, waa lagu cafiyey. Annaga dhana is wada cafino, annaga dhibanayaashaana. Aniga wiilkan wadaadkan nama garanaynin, adaa naga adeejiyey. Aan ku cafino Daahir, hana lays wada cafiyo. Soo qabso meeshaan, adduunka dagaal wuu dhacaa. Soo qabso Daahir, soo qabso haddaa rabtid, soo gal gaastiga sheeqa. Yacni wiilkan iyo anigaba, sheeqa iyo adiga aan ku cafino. Xumaantii dhacdo wanaagaa ka dambeeyo, adduunyadaana waa laga tagaa. Waxaa kuu diiday sheekhow, see u aragtaa cafis luuqa ma kugu ma raadinayninoo inuu wiilkan kugu soo xiray aniga isu kaana keen raallisa ma ka taha aan u yeeray?
Haa, wiilkii soo maha?
Ma Daahiraa hoos fadhiya Qaasim.
Haa, waa u diyaar u ahay, haa.
Sheekhow, intaa maanta sheegay Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaahay ma kugu og yahay? Ilaah ku abuurtay subxaanahu watacaala.
Wiilkan inaan waxba ku suubinin oo wax dhib aan u geysanin, adna yacni dhib aan kugu yacni hadda kadib aan kugu suubi doonin, waa Ilaah wala ogyahaa. Adna waxaan rabaa
Ilaahay dartiis waa qoys.
Haa, adna wiil inaad i cafisid oo wixii hore aan kuu suubiyey, ilan xanuun waa dareemi karaa muddo dheer xanuunkaas aan kugu suubiyey, inaad iga cafisaan rajeynaa, aan ku weydiisanaa weliba.
Cafi Alle iyo masaamax. Aniga Ilaah inta xaggayga kuu jirta waa kuu xalaal. Weliba Ilaahay hadduu wax isiiya sidaan kaa ballan qaada, lacagan ku siinaa.
Ma muhiimadda waxaa fiican wejigaas iyo cafiskaas aad u fiican.
Cafi Waa shahar Ramadaan, waxba kuuma qabo. Soonkii horena waa og tahay inaa iyadoo muslimiintu lacag ii aruurinayso oo sharci la ii qabto, la ii gadaayo, inaa adiga iga hor joogsatay. Ani ma aqaana sababta.
Waa ogay, haa.
Sababta kuu geysana anu ma aqaan, laakiin cafi iyo masaamax.
May, sababta ii geysay waa kuu sheegay. Gabadhan barnaamijyo badan naga dhexeeyay, Sacdiyo Sahraa, barnaamijyo badan naga dhexeeyay. Sacdiya marka barnaamijyo badan naga dhexeeyay, qaar hadda waa inoo fuleen, laakiin waxaa isugu dhacay arrintan oo gabadhii oo walaasheed ahayd oo Muscab xaaskiisa ahayd aan isugu dhacnay.
Gabadha miskiinta la dhalatay ee sixirta.
Gabadha maskiida, haa, dartaas isugu dhacnay.
Sheekho, maxaa kugu kalifina aniga ii imaato oo yacni koleyna waa la socotaa u malaynaa inaa igu tiri aan xasuus yacni inaa igu tiri inuu ninkan sharci helo ma rabno, mase waa kaa sheegaa si aan uusan sharci ku helin?
May, yacni horta marka koobi arrintaada ii sheegaysa qof xun inay tahay camal ii kaa sheegtay oo barnaamij 2001-ga dhacay oo dad badan responsible ma aqaanay oo Nairobi dadyo fara badan inaad yani aad ka burburisay ii sheegtay, dad xun, qof xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay, xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay, xun inaad tahay camal ii kaa sheegtay. 2023-dii January inay ahaydaan u malaynaa, aan mar leefka aan soo qabsaday xoogo hadalkaaga qof quman oo ila ekaatay, qof daacada ila ekaatay. Kadib aan dib u fiirfiiriyey, dib aan u fiirfiiriyey, maasha qof wanaagsan ila ekaatay runtii. Marka waxaan is iri adduunyada lama hubi, bal qofkan dembiga ka gashay cafis una weydiisaan is iri. Waxaan is iri xataa qofkan kuma cafi doono dhibkan ku suubisay, dhib oo yani qofkan kuma cafi doono. Marka saas waxu jiraan.
Ma aniga yacni waa ku cafiyey ogso quraanshadii xanuunka weli sixirka ani waa hayaa. Baabuurti baabuur allaala kaan soo gatanay matoorkaa lagu dhuftaa, adaana ku dhufatid kolley waa la socotaa, Siinaaya kasoo duqaysa matoorki baabuurkayga matoorkiisa.
Ma gaarigii yaraa waxaa jiid ahaan ogahay iyo gaarigii kale oo gabadhii ashraafta ay ka gadanaysay, labadaas gaari bisaan ogahay.
Baabuurka hadda haddii makaanig aan geeyo xataa ma shaqaynayo. Teeda kale ilaahan kugu dhaariyay, sixiru samiic ma igu samaysay inaan waasho oon caaytamo?
Waa suubi kaas maraan suubi labada yani Ramadaan kadib lasoo dhaafayay, markii aad gabdhihii aad ugu xanaaqayso oo karmeelka aad ugu dhaarinaysa, kaas waa suubi, kaasaa ugu dambeeyey.
Alxamdulilah, waa mahadsantaha shiiqo. Ani inta xaqay ku jirto waa kuu xalaal, cafiya masaamax, Ilaahay dartiis. Waxaan igaarkaygana ku boorinaa, aabbo, ninkaan nin wanaagsan waayo, waa ujeedaa dhibaatada oo kusoo mar oo nagu dhacday, dadaa sabab u ahaay. Adduunka qofaa la dilaa, qofka hadduu dilana waa la cafiyaa, waa laga gudbaa.
Sax.
Ninkaas runta hadduu kuu sheegay oo walaa ani dhibkaas waa kuu geystay yiraahna, qofka yacni waxaa ku waajibtay inaa aad compensation aad yacni aad weydiisato, diyo iyo xaq waxa ugu yeelato, iyo inaa iska cafiso. Waxaana ka qayroon adoo cafiyo. Aayado qur'aana waaye: walcaafiniina can annaas kaadimiina qayb wallahu yuxibu almuxsiniin. Annaga wixii nagu dhici lahaa waa nagu dhaceen. Wadaadkaa cafi hadduu runta kuu sheegay, yacni hadduu qari lahay adin baa ogaa lahay.
Maya.
Ku ixtiraam intaas.
Maya aaba, aniga bil Ramadaan lagu jiraa, bisha Ramadaan daraaddeeda waa cafina.
Ha, ku ixtiraam Ilaahay dartiis, ku ixtiraam, ku cafi, maadaama uu kuu sheegay. Waa kanaa Daahir Qaasime, waa fahantay. Ixtiraam Ilaahay dartiisa. Daahir waa soo fuushay, haddaana waa degtay.
Maxamed Daauud waa ku salaamay, waa wiilkaygana waa salaama. Kaamarada ifur, kaamarada.
Haa, bixisho kaamara baan kuu soo dira aabo Samir, insha Allah kaamara kuu soo dira daa furanaysa.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Daa accept garanaysa.
Mala maqlaa?
Ha.
Mala maqlaa?
Aad.
Aad baan u salaamayaa Maxamed Daauud iyo wiilkayga Malidos. Walaalkaygii Maxamed Daauudow, horta saaxirka aad sheegtay ee meesha aad keentay, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, waa wax aanan shaydaan waaye. Bil Ramadaan lagu jiraa. Marka hore kaas horta hore haba yaraate ee saaxir nin ah Ilaahay waxau ahaye lamana aamino waxa uu sheego. Marka saaxirka kaas horta waa radinaya. Ta labaad waxay tahay, Maxamed Daa'uudow, markii dhibku dhacay wiilkayga Maliid ah, waxa waaye qofka aan lambarkiisa siiyey oo asaga iyo hooyadiis ay rabeen inay kula soo xiriiraan waa shiiq aad taqaano oo saaxiibka ah, waa Shiikh Madar. Shiikh Madar waaye, waad soo qaban kartaa. Waxaan rabnay walaalka, maadaama aad saaxiib la tahay Shiikh Madar, hooyadiisna ay cadaadis ku saartay, war aabbaha waxuu ahaayey wax kastoo dhacay kaligaa aad joogay, waxuu ahaaye lambarka aan siiyey Maxamed wiilkayga iyo qofka aan la hadal siiyey waa Sheekh Madar. Sheekh Madarkaas ayaa ku soo raadiyey walaalkaygii macaani. Marka shaydaanka aad sheegaysid waxuu ahay oo sixirowga ahna waa ka carara, balaayaha ku dhacdee. Marka wiilkayga waa salaama, Maxamed Daawud saaxiibkayna waa salaama. Sheekh Madar ayuu ahaa, Sheekh Madar ayaana waxa kula soo xiriiray. Waana xoogaa waad adkayday Maxamedow, waad adkayday. Marka walaalkaygii macaan iyo dhammaan inta dhegaysanaysa, saaxirkaasna waxau ahay ha aaminina. Wiilkayga Maxamedna waa aan salaamayaa, walaalkay Maxamedna waa salaamayaa. Waxaana diyaar u ahay weligeyn aan diyaar u ahaa wax alla waxa isku kiin keenaya iyo waxa adinka idin qurxinaya inaan qurxiyo. Weligeyna haba yaraatee waa aan la garab taagnaa, haddana diyaaraan u ah.
Hal maraan aan hadlayaa, waa mahadsan tahay. Anugu hadda meeshaan in sida dad waaweyn in loo hadlaa wanaagsan. Canuga yarkaa, haddii aad wanaag Daahirow rabtid, waa yacni weerar intaa igu soo qaada igama hor joogsa lahayn, waad sukaana keeni lahayd, waa inta loo dhashayna wada ahaan lahayd. Ma dhicin wixii dhacay, raad wixii tegay tiigsimaad male, raad arooryaadna dib looma qaado. Waa dhacday. Wadaadka Madar anigii lama soo hadlin, hadduu jooga Sheekh Madar adaa keeni karo hooyadiis iyo adiguba waxaa diideen inaan gabadhii meeshii lagu aasaya arko. Daahir, runta waa isheeg, xaqaana u lahaay, yani haddaan xataa ka hadlo iyo haddaanan ka hadlin, qof yani waa laga soo gudbay. Shiiqaan ma istaqaaniin in adeer wixii dhacayna waa laga heshiin karaa. Dhalinyada iyo waxaa ka weyn iyo dharaar wadaagga.
Shaydaan iyo nin sixir, shaydaan iyo sixir ninka hadlaa ma aqaano in adeer macaani.
Ma su'aali karnaa? Ma weydii karnaa?
Waxaanse kuu sheegaa Malidos, Malidos.
Ma weydii karnaa? Iyadoo la ixtiraam.
Dhegeysa waxaa Malidos.
Liidoo Sheekh Madar muxuu ka yaqaanaa? Maskaxdiisaba ma joogtee.
Maya.
Hadda isagaa sheegay, dhaaf horta, isaga dhaaf.
Maba xasuustaba, maba xasuusto. Mida kale aan ku dhigino waa ugu baahan noqo saddexeey anaa aniga aabahe anaa la heshiina manigno.
Ah, marka maasha Allah, haddeetan soo aabbaha soo qof saddexaad hadda uma baahnid.
Qofkaa la hadlaya ma aqoonin. Number ay keentay, numberka ay keentay, numberkaas shiiqaas shiiqaas waaye. Aabaha already dhinaciisa uu kasoo dhammaaday, dhinacaada dhimanaya ugu dhahday.
Waa Sheekh Madar, adeer Sheekh Madar uu ahaa.
Weliba Sheekh Madar intoo joogaa?
Maraykanka uu joogaa.
Cafiska wax ka fiican ma laha.
Ay soodii ugu dhahay Stockholm uu joogaa, ninkaa Stockholm uu joogaa, soodii ugu dhahay.
Maya, Stockholm waxa kaala hadlay keliya waxa waaye guddoomiyihii, waxa waaye Cali Sheekh Cismaan waaye qofka kaala hadashay.
Maya, abti,
Marka calaa ayi xaal, wixii sixir aaminsan, sixir annagu ma aaminsanin.
Igaalkay dadka ka waaweyn hala ka gaabso, dhib ma lahan. Sheeqow, ninkaan hadlaayo aan siino ilaa xaquu leeyahay, annaga waa hadalne.
Marka Waa ka baxaa bisle, hal kelimadaan leeyahay, Maxamed Daawud.
Mayo, Daahiro waa carabtaa always intay yani aad hadal tuurto sida xabadii aa carta.
May, dhegeyso, uma soo gelin. May. Ramadaan waaye, hal kelmad bisaan leeyahay. Wiilkaagii iyo adiga aan isku dayeynay inaad kulantiin, haddana waa ishaysatiin.
Daahir, Ninkaas joogo oo wiilkayga
Maanta waxa inka maqan, waxa inka maqan.
Daahir, Ninkaas joogo oo hadlaayo, yacni ilaa xanumadar ma imaato. Daahirow, hadduu ku
Maya, maya, maya.
Yani ceesaan inaan qaabdin kama dambeeyo.
Haddaan rabto inaan hadlo, Sheekh Madar soo saar, ninka culummada ee Maraykan jooga ee saaxiibka aad tihiin, ee aan waxau ahay arrinkaaga adiga iyo wiilkaaga waxau ahay maslaxadiisa aan inaan galna aan rabnay, soo saar. Haddii kale sixirowga.
Abow, ani Daahir fiiri.
Aniga sixirow, annaga sixir ma naqaan.
Haddaan ku masabidanayo, Daahir, dhegeyso.
Sixir iyo saangudub ma naqaan kowdhe. Ummad muslimiin aan nahay oo waxaana diin lahaa nahay. Marka wixii aaminsan sixir waxa waaye ayay qusaydaa. Marka waxaan ku leeyahay
Hadda ninkaa ma la hadlaysid, because adiga wuxuu ku dhahoyaa wuu ila hadlay.
Sixirow lama hadlo, anigu sixirow lama hadlo.
Hadda wuu ku
Maya, abti, waa u diidantaa, laakiin at least su'aalaha ku jawaab.
Ma sixir? Wax sixir lama hadlo, saaxiib, wax sixirow lama hadlo, mana la aamino.
Maya, haddaad wax qarsanaynin, waay aa ugu gabanaysaa hadalkiisa?
Dhegayso, adiga aabbaha aan kugu raadinayno waana kugu helnay, alxamdulilah. Aabbaha hayso.
Maya, adi Aabbaha miya hela? Anaa hela, abti, taasaa soo dhex.
Waa ku mahadsantahay, waa ku faraxsannahay.
Aabahe anaa imaaday saa kuugu sheega ku dhahay anaa raadina aabahe.
Way, fiiri Maxamed, Maxamed, waa ku faraxsannahay in aabbaha aad heshay oo la
Maca salaam. Haddaadan gar qaadan, canug yar anaa oday oday loo waayo, waa inkaar ku dhacday. Anaa kugu faca, ha cunin hana hay cunin hanay caddayn, casiisku iga kaa celiyay. Canug yar inaad la googoosato oo maxaa la yidhaahdaa waarida u tahay, adiga aniga dhalaad iga sii weyn tahay. Maca salaama, Daahir, inaa gar qaadato ma ogolid iyo wanaag inaad samayso. Sheekh Haradheere, Salmaan ma joogtaa aabbo?
Ah, waa joogaa.
Oday lalama hadlo, yacni ilow leeyahay iyo af wuu ku cuni karaa. Yes, anaa ku dhalay, anaa garab taagan. Hadduu ugu kaa raadinayo mar hore ii kaa keeni lahaa. Hadduu wanaag ka talinaayo ma dhicin, taas ma dhicin. But waxaa samaysaa, dadka kaa waaweyn lalama hadlo, inta la caroodaa la iska tagaa, wuudaa la galaa, ma fahamti? Ka gaabso. Ilow leeyihiin, afay leeyihiin, il iyo af way kugu dhaceen. Maxaa la yidhaha, labada isku faca ha isku boodo. Il maxaa la odo odo loo waayana waa inkaari ku dhacday, habar habar loo waayana waa hoglagu jiid. Weligaa qofkaa weyn markuu kula hadlo, inta fiirsi ka dhaqaaq, hala tirsanin. Marka mudigal aawo Sheekh Salmaan ma joogtaa?
Ah, waa jooga hadda, wuxuu waa igu soo hadlaya.
Wuu ku inkiray, Wuu ku inkiroyaa Qaasim. Yacni meeshaasna waxaa sadar muuqdaa la yiri su'aal ka dhan. Meeshaas waxaa ka cad Daahir Qaasin maba kula hadlaayo inuu ku yiraa inuu ku inkiray, inuusan ku aqoonin, inaadan wiilkan la hadlin. Ma haysaa wiilkayga nambarkiisa?
Waa haya, si fiican, haa.
Telefoonkaada intaad ku noqoto ma ka fiiri kartaa halkan, ma ka yeeri kartaa? Ilaa kan kuma yaqaani, anigana kuma keenine, sida saasaan ku ogaano. Noo yeeri nambarka ilaa xan runta waa isheeg, ma fahamti? Daarqaasi waa inkiroysaa, ma gar qaadanaysa waxba waxa soo tuurin. Daahir, wanaag walaaltinimaan kuula hadalnay, sharafaan kuula hadalnay, wanaag ma aada samaynin. Ilmaha shalay waan kugu raadinaynaa leedahay, see aniga iigu raadisay ilmahayga? Waa diiday. Shalay waa lagu soo raadshay, dagaalka ogeedaad u maraysay inaa ilmahaas iyo xataa gabadhii la aasayaad ii diiday anoo dhalay in waa dhimatay. Okay, lama tusi karo, dadkaa ku tiriyaa jooga. See camal Daahir, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Uu ka hadlay.
Haddaan kuma sabidanaana waa kaa codadkaaga.
Ayuu ka hadlay, hase ahaatee Dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheed, hadday xanuun ahaan laheed, waxaa la rabaa qofku inuu miisaan gaaro. Dhib hadduu ayuu ka hadlay, dhibkiisii ayuu ka hadlay. Hase ahaatee dhibaatada ilmaha soo gaartay qof bini aadama oo ka hadashay weli ma aan arkin. Hadday maskax ahaan laheed, hadday xanuun ahaan laheed, waxaa la rabaa qofku inuu miisaan gaaro. Dhib hadduu dhaco, dhibku wuxuu gaarayaa qofba nooc buu u gaarayaa. Isaga waxaa gaartay dhibaato muuqata oo loo jeedo oo sharcigiisi ah oo xabsi.
Waana qore.
Ilmuhu waxaa ku dhacay xanuun, waxaa ku dhacay maskaxda ah. Waalidkood aysan xawqaayin meel ku ogeyn, waalidkood oo ay dacweeyeen, ayagoo qaan gaaray ilmihii. Marka waxaa la rabay magacaaga iigu soo celi, way dhaafay aan kugu halqabta. Marka Caaishoy, ilmaha xanuun maskaxiyana ayaa jira runtii, oo ah waad dareemi kartaa ilma waxaas oo dhiba soo mareen, aabahood maxkamad la fuuleen. Marka gabadhu waa
Daar Qaasin waa kaa codadkaada gabadhii, bal isdhegayso.
Waa ay fiicneed. Habeen habeenada kamid ah ayay sheegtay in madaxu xanuunayo. Kabacdina guriga ayaa looga tegey. Nusaaca laga maqnaa. Nusaac marka laga maqnaa, gabaraa soo laabatay, gurigay timid, albaabkeeday furtay. Waxay aragtay qolka waxaa taalay laba sariirood oo isdul saaran. Ta sare ayay seexan jirtay, tii sare ayay xarig soo turatay. Meel xarig maahane, adu malqabadahan dhaadheer oo la isticmaalo ay kor ka gunuday, hoosna dhuunta.
Waa ku tegi doonaa sheekh. Ma hesha nambarka wiilkan?
Haa, number.
Ha, warqad ku qor shiiqow ee yeeri. Ha, warqad ku qora, yeeri nambarka. Waxaan rabaa, yacni aniga dembi baaro fiicana ahay, canugan inaan qanciyaan rabaa, waayo wuxuu dhahoyaa Qaasin kuma maba ku yaqaana, beena beena inaa been ka sheegayso ayuu meeshan ka sheegay. Marka sheekh, ani waxaana ila muuqataa qof asagoo i garanaynin TikTok iigu yimid ee ilaa hooyaday sheegay dad inay kuu imaadeen ee sixir ku dheheen faamiligan ayaa ii caddaysay. Magaciisaa sheegtay. Sow xalaal barqaa la quutaa, ma fahmino maxaa keenay dibiga naasa adag. Mana ku aqaano uu leeyahay. Shiikh kaleetaan u geeyey. Shiikh kale markuu u geynaa ugu raadinaa, aniga asagaaba isku qabiilehe mau dhaho hadduu wanaag wado gabadhaan dhalay uu diidan yahe, soo bax aabbaha waa kana warceebaha lacag dudub la aruuriyeenoo Sweden taalo 50 oo 40,000 aheyd oo la yiri guri ninkan sharci ha loogu magiciisiyeeyo, aamus sharciyan kuu qaadaynaa, asaa veto saaro. Sheekh, ma soo hesha nambarkii?
Nambarka kuu soo yeeri rabaaba, haa.
Yeeri, meeshaan ka yeeri, wiilkaa weydiinaynaa inuu nambarkiisa yahay in kale. Saa ku heshayaan warqad ku qor shiiqow, warqad ma kuu dhowdahay? Bal ha la ogaado, waayo yacni ha la ogaado hadduu shiiqu been sheegaayo, hadduu ninkaanu been sheegaayo, sida wiilkaan nam iyo shiiqaan siday isku barteenaan rabnaa inaan ogaano. Qaas wuxuu yidhi ninkaan maba aqaanaba. Ma ilaahay cadaalad.
Hadda waa ila soo hadlayaa, isaga deg uu leeyahay, laakiin wiilkan ina afkiisa aan ka maqlan raba waa ku cafiya. Hadda intaas keliya u dhaho waan isaga baxaa meeshan.
Lambarkaad sheegay ma Qaasim maa ku xukuma adiga? Isaga maa la shaqaysaa weli?
May.
Maba ku cafinayno wallaahi, cafiskana waa kaala laabanaynaa, diinta Allah iga saaro.
Lambarka wiilka kuu soo May, nambarka kuu soo yeeriya qor, aan kuu soo yeerina qorhe.
Yeeri, afka ka yeeri, wiilka wuu ku maqlooya, lambarkiisa u yaqaane. Soomaaliya joogtaa, sidee nambarkan ku heshaan rabnaa inaan ogaano. Qaasin maba ku aqaano ku dhahooya. Haa.
Sugaya, waa qoraaya xir.
Sheekoo, qor nambarkee soo diyaarsay, cad nool iska dhigi keen, waayo waxaan rabnaa in dadku inaana qancisaan rabnaa. Canugaanu weli waa maqan yahay, cirbadaa lagu mudo, cirkuu ku jiraa, waa maqan yahay weli. Waraashaasada hal mar garaaca.
Maqancay hadduu nambarkaada sheego. Ani waaba ogahay adiga ma ogid, laakiin inuu la hadlo, kula hadla, ani waaba ogahay. Waayo Qaasin asagaa Yeeri, korka ka yeeri maandhow haddaa nambarkaas aqoonsataa, inaa aqoonsataan rabnaa.
Nambarka ku soo yeerna. 46.
Haye.
73.
Haye.
93.
Haye.
47.
Haye.
78.
Asi waa.
Ku soo celi nambarka, hal mar ku soo celi.
46 73 93 47 78.
Nambarka WhatsAppka waa kala hadlaynaaba.
Haa, lambarka WhatsApp.
Marka Hadda
Lambarka hee, nambarka hee ya.
Asiga waa nambarka WhatsAppka kala hadlayna.
Yaa kala hadasha?
Shiikhiyaa kala hadlaya hadda nambarka WhatsAppkaas, nambarkaasa wato WhatsAppka.
Ma ani adigaa shiikh la hadalne?
May, ani.
Af Soomaali kuma taqaanin nas nambarkii aan kala hadlay.
Maya, Asiga Daahir ila soo hadla, asiga Daahir ila soo hadla.
Yani waxaa ka wadaa Daahir markuu ninka ila xiriirina nambarkaasaa watay.
Okay, Daarqaasi marka muxuu ku beeninaa? Sheekhow, xaggee joogtaa? Adduunyada ka joogtaa?
Aniga?
Ha.
Aniga hadda Koya maan joogaa, aniga Koya maan joogaa.
May. May. Dunida xaggaa ka joogtaa? Ma Yurub, ma America, xaggee ku nool?
Xamar, Soomaaliya joogaa.
Okay, Soomaaliya joogtaa. Weligaa Yurub ma tagta, America?
May, ma tagin.
So lambarkan waxaa ku lambarkan wiilkan miyaa kula soo xiriiro ku siiyey mase dad kale kaasinaa ku siiyey?
Nambarkan waxaa ilsi muxuu ahay wiilkan iyo Daahir ay group ahaan igula soo hadlay.
Wiil ah, okay, Daahirna horaa isku taqaanay, wiilka hore ma isku taqaanay?
Maya, isma naqanin.
Wuxuuna ku dhahay wiilkaanaan aan rabnaa in yacni tii dheerad in lagu dhigo.
Ah, madaxa kor inaan u qaadnaa rabnaa u dhahay.
Inuu sokor u qaadin.
Ah.
Okay, marka Daahir Qaasin haddana kuma yaqaano.
May, waa saas uu hadda la soo hadlayo meesha ka digo uu leeyahay, laakiin wiilkan hadduu mar waa ku cafiyo u dhaho waa meesha waan isaga hara, waa ka degaaba.
Aniga maxaa kale igu sixirto? Quraansho ma igu sixirto hadda ka hor?
Adigu quraanjo kuuma tahay iyo yani waswaas geesahaaga waxaad u malaysaa inay qof taagan yahay oo kale, taasuna kugu suubiye. Waxaan kaloo suubiye yani tawfiiq, yani tilaabada oo kor u qaaday, yani inaan culays ku saaro oo kale. Taasna kugu suubiyey.
Baabuurteedana?
Baabuurtaada haa, kii hore xaajiyadda ahaay iyo baabuurka yaraay oo gabadha ashraafta ka gadanaysa.
Matoorkaa ku dhufata.
Ahaa, labadaas gaari bisan asiga.
Gurigan inaan ka baxana ma rabo, shaqa dhan albaab walbana waa i furmi waaye.
Ah, gabadhii horey waxay ugu tiri kombiyuutaradan ha isaga haro, YouTube ha ka haray dhahday.
YouTube-ka adaa iga sixra, sax? Iyo Facebook.
YouTube-kii haa, YouTube-kii iyo gaarigii yaro xaajiyadda ahaa.
Alxamdulilah sheekho, aniga inta xaggayga kuu jirta waa kuu xalaal. Nacnacey gabadha la yiraahna maxaa ku samaysay? Nacnacey gabadha la yiraa ugaasadii maxaa ku samaysay? Qaasina igu dira ma tiri?
Waa tii shirka uu galay xitaa, haa.
Ya.
Gabadhaas waxbuu iga ballan qaaday, laakiin markii uu subi waa tii shirka u galay.
Muxuu kaa ballan qaaday inaad gabadhaas sixirto?
Haa.
Wixiina markaa sameyn weysa isagaa shil gala.
Asaa shil gala, haa.
Ma og tahay inay gabadhaas ilaa hadda sariir saaran tahay oo inay dhimato inay nooshahay nacnacey shaki ku jiro?
Yaa, gabadhaas geed gaaban iyo geed yacni dheer u koraysan oo heli lahaa waan heli waayay.
Hadday dhimato caawa in lagu haysto ma og tahay?
Haddaan la hadla caadi noqonay, laakiin insha Allah.
Waa raysaneede.
Weere haddaan la hadlo waa tii aan dhowr mar xataa adiga raadi aan ku dhahay waay weyse.
Ana nambarkii waa waay maalintii ugu dambeysay iyadoo TikTok joogtaa lagu soo booday qolka Ceelbuur, waana tacbaan, waa dhimanaa, cafiya masaamaxinaa dhimanaa umalaynaa samboor waxaa ku samaysaba nacnacay dhibaatadeeda. Alxamdulilah oo koleyto waa Ingiriiskay ku dhibaataysan tahay.
Nambarkeeda ma helay?
Qaasin Daahir Qaasin, ha inkirin dadka, waa ujeedaa asaxyo aa dadka Civilized, ya.
Maya, hadda waxay dhiman keliya waxay dhiman Gabadhaas nacnacay keliya ii dhiman.
Iyo ehelkii gabadhii Israafiilka ahayd oo gabadhii masiixiyideed ehelkeeda inaan hela, taasna aad aan u rabi lahaa.
Gabadhii gaasha ahayd oo gabadhii gaaloobi
Haa.
Gabadhaasna adaa sixray oo la dhahayay Samaanta.
Samaanta way geeriyootay, laakiin ehelkeeda inaan helaa ugu fiicnaan lahayd. Gabadhaas waxay ugu diray dad odayaal ah oo Israafiil ah oo Xamar jooga ay ugu direen. Gabadha wana ceebay rabtaa, tolka hoose ceebay rabtaa oo meel saaray dheheen.
Hadda sixirkaas inay u dhimato maa laga yaabaa Samaanta?
Way u dhimatay. Maxamed Diinuusan la hadlay, anaa kugu soo xiraa ayeeyo way u dheh, laakiin waxay dhashaa kugu soo xiraa.
Ha, Holanay degan tahay Samaanta. Allahu raxmada ma dhihi karo. Gaalnimay ku weynaatay, laakiin waa gaalka
Gabar fiican oo sadaqo badan ay ahayd se uu sheegay Maxamed aa ii sheegay, Maxamed Diinuus. Gabar wanaagsan oo sadaqo badan ay ahayd u dhahay, marka ehelkeedana kugu soo xiraa u dhahay.
Ha, culummada le weydii qof gaala. Anigu ma ogi in sidaas ku gaalowday ama weligeed gaaleed. Samaanta ani waxaan aqaanay Facebookan ku aqaanay. Samaanta waxaa la yidhaa Heer Xasan Dhagoole waaye. Maya, waxaa la yidhaahdaa Aamino Xuseen, Aamino Xuseen, Heer Wardhiigle waaye Samaanta.
Gabadhaas odayaal Israafiil oo Xamar jooga igu soo xiray, yacni gabadhan ehelkeeda ceebay rabtaa, naga celiya dheheen.
Allah u naxariisto ma dhihi karo. Kolley muslimnimo kuma dhimanin. Ilaahay ma Ilaahay way be yacni Nebi Maxamed ma aaminsanayn, mana caayi jirin nebiga, laakiin I don't know, maxaa la dhahayay, kolley waa dhimatay Samaanta. Telefoonkeeda waa haayaa, haddii lagaa qabanayo waa kusii karaa.
Ehelkeedaa jooga, gabdhihii ilmihii dhashaa joogaa.
Gabadheeda waxay degan tahay heer Holland waaye, Holandiis waaye, Masaraa laga soo qaaday.
Kuwaas ma laha.
Wiilkan la hadal, weydii cafis nacnacay. Qofkii garanaya shiiqan wuu raadiyaa. U dir dadkan, dadka Ingiriiska jooga. Sheeqow, nacnacay xanuunkeeda hadday maanta dhimatan adaa lagu haystaa. La soco, adduun waa laga tagaa.
Waa iscafinaynaa, waa iscafinaynaa. Hadda waa inaan helaan laga yaabaa mar dhow. Dadkaagan ii weydii inaa igu caawi nambarkaas nacnacey inaan helo.
Nacnacey waxaa dhalay Maxamuud Shardi Ugaasaa dhalay, hooyadeed Abgaal waaye. Nacnacey qofkii garanaaya waa Nacnacey, waa saaxiibaday, waa gabadhii Club House mayga ka qaadan jirtay, waa ugaasyada, waa Maqlisame, waa reer Ugaas. Daahir Qaasina sixray, waa ka ninkan sheegayo. Daaro anugu ma dhihin, sheekaasaa afkiisa ka yiri. Sheekhu ma asaa kuu diray mase qof kale?
Ayuu ii diraa.
Nacnacey.
Nacnacey haa, asaa ii dira, haa.
Asaa ku yiri sixir. Maxaa ka dhexeeyey? Ma weydiis?
Nacnacey ugaas oo muxuu ahaay, Ugaas Maxamuud maa la dhahaa, ma aqaani, oo gabadheedu waa dhahay, asaa dhalow dheh.
Ha, Maxamuud Shardi Ugaas.
Wasmacade.
Nin oo Etoobiya joogi jiray.
Maxamuud Wasmacad uu dheh.
Maxamuud Wasmacadaa la dhihi jiray. Nin Allah u raxmado, kelmadaas ma dhahaayo. Waa afar gabdhood oo hooyadoodna Abgaal waa, Wacaaslamiyaa ma ogi. Etoobiya joogi jiray Maxamuud Warsame, Maxamuud Shardi Ugaasaa la yiraa umalaynaa, ma aqaan ayaha, laakiin Ugaas Maxamuud Ugaas Dheere ciidamada Siyaad Barrow ahaay, Itoobiyuu joogi jiray. Marka maxuu ku gala, muxuu ku maagay?
Gabadha waa afdheertuu dhehe, yacni barnaamijyo badan way igu hor istaagtuu dhehe.
Ah. Aniga ugaas.
Laakiin may inaan inta ka sheega ma fiicneen saaxiib, yani waa ka xum inaa waa ii dhaartay qof, yani waa isku dhaarano, waxaan waan ka baxay barnaamijka, waa ka dhammaanaan dheh.
Okay, maya, ka haddaad hadda ma ka toobad keentay mase waa ku weli dadka waa sixreen?
May, waa iska dhaaf, waa ka toobad keenaad.
Ma Ilaaha
Qof dambe laguma qaldayo.
Ma Ilaaha kuga og qof dambe inaadan dhibayn?
Qof dambe oo wanaagsan laguma qaldi doono insha Allah.
Laakiin weli qofkii xun qofkii qof la dagaalo waa lagu adeegsan karaa, waa sixir, iisoo sixir waa yeelay.
May, hadda kadib insha Allah qof walba iska hubina, qof dambe oo wanaagsan oo toosan adigoo kale iyo dadkii wanaagsan dambe dib laguma qaldi doono insha Allah.
Maxaad weydiisan lahayd wiilkan? Aniga waxay xaggayga kuu jira waa kuu xalaal, aniga isagana karaaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluuna. Qof walbay nafsi yaa nafsi waay. Maxaa weydiisan lahayd?
Wiilka waxaa weydiisan lahay inuu cibaadada inuu ku dadaalo, Aabihiis inuu yani baari u noqdo, hooyadiis hadee hadal maqlayso inuu la taliyo, anigana inuu cafiya weydiisan lahaa.
Horta Xaradheere, horta waa ku mahadsan tahay toobadan iyo markina kasoo noqodkaana kasoo noqotay wadada khaldaneed aa ku socotay. Ne horta su-aalaa ku hayaa. Marka ani adi iyo Daahir Qaasim aan isla hadleylay anagoo ka warhaynin, maxaa igu sixirtay?
Markaas kadib yani uu sheegay inaan suubiyo, laakiin keliya muddo aad waxaad ka maqnayd khadka xagga hadalka ahaan, xagga samiican kugu adeegsada keliya.
Okay, qaybta hadalka iyo qadka yani waaba maqnaa ma joogin.
May yani Haa, xagga hadalka oo keliya aan ka adeegsan.
Bismillah, wax kale waa waxyaa la maqnaaya hadda fahmaya, laakiin horta niyo waa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey, ani waa ku cafiyey. Qaladaa i gashay, ani indhihii iga xirtay, maskaxdii waa meel kala u dirtay. Aabbahay weerar lagu wado ayoo familkeyga ii adeegsanayaan, waan ii adeegsanay oo adaa liigu kaa adeegsaday, ma fahamtay? So
Sax.
Dhima lahan, bir Ramadaana lagu jiraa, bishaan waa laga waa in iscafiyaa, waa in Ilaahay loo toobad keenaa.
Insha Allah waxaan rajaynayaa fadliga bisha Barakeysan.
Maadaama soo noqoto waa ku cafiya ani walaalkay sheekh waxaa tahay, laakiin wada mid la ii ballanqaad wadadaas dambe inaan ku noqonin, anina mar dambe na sixreen ani aabahay.
Waa ku ballan qaada adiga aabbahay inaan banaankaas cadin ka mari doono insha Allah.
Midda kale, halkaa mar ma ani sixirta mase ka hor?
May, hal mar le adi, laakiin waa lay kaa horeeyey.
Wallah, meeqa qof?
Hal qof oo Suudaan ii kaa horeeyey wax dhan, laakiin waa soo bixiyey waana gubay.
Alxamdulilah, alxamdulilah, wallahi alxamdulilah, waa ku mahadsan tahay, waa ku mahadsan tahay Xaradheer. Midda kale ani dadkan waxay Soomaalidana daawanayso oo viewska nagu sharaftay, aa su-aal dadtooda su-aasha ku weydiin waa.
Waxaan ku weydiisanayaa dhibaatooyinka Ah, sax.
Waxaana weeye waxaa la codsunayaa nambarka Daahir Qaasim.
Ah, inta waa kusoo diraa.
Dadka go-aanka leh commentiga akhri.
May, si gooniya kugu soo diraa. Qofkaas waa isku dhacay, laakiin si gooniya kugu soo diraa nambarka.
Ee may, hadda daas ku dhacday waa weli kula soo xiriir waaya. Hadda waxaa dhehaysa wuu kusoo
Hadda wuxuu leeyahay, hadda gabadhan maxaa uga hadashay uu leeyahay, naanicii ugaaskii oo Maxamuud ahay maxaa uga hadashay? Waana ka dhaartay inaan fahriis aanan galin. Waa tii shirka uu galay isaga ay tahay.
Okay, wallahi waa wax kale waa ayadana, laakiin shacabka waxay rabaa meesha inaad ka yeerisid.
May, si gooniya kugu soo diraa.
Ya.
Si gooniya kugu soo diraa. May, laakiin maxaa laakiin nambarkiisa
Yani horta ma rabo ninkaas, haddaan rabo inaan la xiriiro nambarkiisa, anaaba save gareysan lahaa, block ka saari lahay. Ani dadkaas iyo wixii hore dhan waa isdhaafnay, number iyo waxaan ka hayaa bay aragtay malahan, ma fahan? Xiriir ay meel iga soo qabtaana malahan. Haddana maba rabo inaan mar laba la xiriiro.
Ah, si fiican.
Ma fahamtay? Marka haddii xitaa aadan noo yeerinaynin asaga dhan, at least saddexda number ugu dambeysa noo sheeg.
Sugayaa, bal ku jir, waa soo qoraya.
Subxaan Allah yaa rabbi raxmaan, subxaan Allah yaa rabbi raxmaan. Soomaaliya ujeediin miska waalneyn. Midda kale, ani marka imaanaya meeshaas oo ooynayay oo dhahaya waa kana waa li sixir, sixirka waxa dhan soo saarayay, ani ma ahe, waa lisoo diray, wallahi billah waa lisoo diray. Qofkii soo dirtana waa mid hooyaday oo dhahday baraha bulshada gal. Markaas ayada ka hor la hadlaya intaan soo gelin lifekaas. Sixirkana waa foqay ninkaana ujeediin. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahay waxaa ka baryaa inuu qof dambe uusan sixrin, anina oo dambe igu soo jeesan, aabena uu ku soo jeesan, ummadana islaam muslimiinna ay ka nabad gasho.
Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Loo yaraan la ballansanayo, timekii oo dhacaan arka. Bismillah, bismillah, bismillah.
Xaradheer, saddexda nambar ugu dambeysa ma heshay?
Waxaa u dambeeya nambarkan 676.
676 waa heshatiin Soomaaliyey, waa mahadsantihiin.
Maxaa waaye?
Maxamed, marka inaa cafisna waa soo maha Maxamed wiilkaygu.
Maya Xaradheer, ani waa ku cafiyey. Haddaa ii ballan qaadaysid inaad dambaada qof dambe sixraynin, anina ay sixraynin, aabbaheena sixraynin, oona aad ka toobad
Ku ballan qaadanaa.
Insha Allah, Ramadaan kariima idin leh dhammaantiina.
Sheekh Salmaan, waa mahadsan tahay. Aniga wiilkaana looyaraan la ballansanaay. Dadka meeshana daawanayo waxaa ogaatiin oo la socotiin, insha Allah biidnillaahi alkariim. Waa baxa, waa baxa. Bismillahi tawakaltu cala Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Maxkamadii maanta aan lahay oo la isaarayay waa la bedelay.
Qadka, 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 asxaabay, hadduu baxa hawadu aadaa. Marka insha Allah way soo qabaneynaa. Is aragti wacan mar labaad, insha Allah, insha Allah waa ku maqanaa.
Haa, waa ordoya, waa ordoya. 11 aan balan lahay, 11.
Maya, iska bax, iska bax. Insha Allah waa isku soo noqonaynaa, waa isla joognaa.
Looyaraa la ballansan. Maya, may, waa saarnaa kartaa, waa saarnaa kartaa. Waxaa baabuurka ma bahash tana.
Ah, may dhib malaha.
Sug, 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 sug.
Hadhow isku soo wada noqonaynaa.
Hamay adaa.
Qofka dhahay fear Allah, you know me better this. I don't know you.
Soo wada soconaan basaanaanba ku tegaynaa dadka anagoo sheekaysanayna hal mar. Ah, bismillah, bismillah, bismillah. Hamaa layga diida haddaan baabuurka.
Baa
Waxaan u soconnaa inaa Qaasinkii waa cararay. Asxaabta kale la sheekayso si salaama. Anoo baabuur wadaanba sheekaysanaynaa. Hal hal soo qabo salaan asxaabta. Insha Allah waxaan la joogi doonaa haddii naftu gaarto. Moderator ma ku saaran yahay? Sugaan fiiriye.
Ah, laakiin meesha hadda u socotino balantaa si fiican ugu soo dhammaano, kadib waa isku soo noqonaynaa.
Intaan jidka sii socdo, waxaan rabaa dadka Soomaaliga ducadoodan aan u baahana ha moderator.
Waa hayaa, waa hayaa.
15-ka, haa, shan iyo waa ku saaray, 15-ka bishaan leenahay. Isra qofka la yidhaha meesha joogana waa u sheegay, waa u sheegay.
War hadda way bedelatay ciwaankii, haddana mid cusub ay soo samaysatay. Bismillah, tartar badanaa meesha ku jiro. Yaa soo qabtaa? Yaa soo qabtaa? Mid le gacanta ku dhacaysa.
Soo qabo qof walba dhowr kalmadood ha oo dadku inay hadlaanay rabaan. Walaalahay Soomaaliyeed, waxaan rabnaa annagane Sabtiga iyo Axadda waxaan leenahay sadaqo. Hadal in adeer hadal.